Wasiir quraatoo la dhigayna anigu ma garanayo. Miyaa garanaysaan wasiir la dhigay dhakhtarkeenna weyn oo yaallay?
Dhakhtarka weyn wuxuu ka mid yahay goobaha asaasiga ah ee dalkeenu leeyahay, imigana waaba la ballaadhiyey oo intiina ka war haysaa.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID Yuusuf Kayse Cabdulaahi iyo weliba gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Hadhiye oo khudbada ka jeediyey munaasabad qalinjabina oo loo sameeyey arday dhammaysatay kulliyadda caafimaadka ee Rift Valley College ayaa waxay isku maandhaafeen aragtida baahiyaha caafimaad ee dalka ka jirta. Yuusuf Kayse Cabdulaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, ayaa isagu waxa uu soo bandhigay baahida caafimaad ee dalka ka jirta iyo weliba sida aanay mas'uuliyiinta xukuumaddu ugu dhiiranayn inay adeegyo caafimaad u doontaan cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa.
Waxaan xasuustaa madaxweynuhu sanadkii koowaad baa wuxuu tegey dhakhtarkeenna weyn. Wuxuu sheegay in wasiir kastaa iyo mas'uuliyiinta xukuumaddu ay kow ka noqon doonto halka lagu dabiibo dhakhtarka weyn. Waxaan u arkaa inuu hadal uun ahaa, ilaa maanta wax alla wax laga qabtay inaanay jirin. Wasiir quraatoo la dhigayna anigu ma garanayo. Miyaa garanaysaan wasiir la dhigay dhakhtarkeenna weyn oo yaallay? Anigu ma garanayo. Arrin wanaagsan bay ahayd madaxweynuhu inuu sameeyo, arrin qurux badan bay ahayd, tallaabo geesinimo bay lahayd, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inay action la raaciyo. Markaa caafimaadku dalkeennu baahi weyn buu u qabaa. Waxaynu u baahan nahay quality control baynu u baahan nahay, in la kantaroolo dawada inoo soo gasha, in la kantaroolo maryaha inoo soo gala.
Sidoo kale Yuusuf Kayse waxa uu xukuumadda ku eedeeyey inay jiraan wasiiro sifa sharci darro ah ku shaqaynaya oo aan iyagu marin dhabbadii ansixinta ee golaha wakiilada.
Dalkeennu saddex dhardhaar buu leeyahay: golaha wakiilla oo isdheeli tira. Sababta loo sameeyena waxaa weeye midba midka kale inuu ilaaliyo, check and balance. Golaha wakiilada, golaha fulinta iyo golaha garso iyo garsoorka. Hadday hay'adina hay'adda kale u tallowdo ama ay ku ixtiraami weydo shaqadeeda, dee waxba noqon mayno. Waxaa imika dadkeennu waxbuu bartay imaka, alxamdulilah. Tooshka waxaa nooga horreeya shacbiga. Bardhaweed baa laygu yidhi, "Waar Yuusuf oo hadalka imika waa joojiso." Waxaana shacbigaanu isu soo gaadhnay imaka, iyagaa naga horreeyaba. Waxaynu ka war haynaa wiiggii imika u dambeeyey in social mediaha xukuumaddeennu aanay ilaa imaka wasiirro muddo dhaafay. Dastuurku wuxuu sheegayaa qodobka 114 in madaxweynuhu 3 bilood gudahood uu ku geeyo golaha wakiilada wasiirradiisa. Waxaynu haynaa ilaa saddex laba raan inaan imika la geyn golaha wakiilada oon la soo xalaalayn. Golaha wakiilada waxaa loo soo mariyaa in wasiirka madaxweynuhu magacaabo ama cidduu soo magacaabo ama mas'uulka uu magacaabo in CV-giisa la eego, in la eego dhammaan dee CV-giisoo dhan bay ku koobmaysaaye, in la eego iyo khibraddiisa uu shaqadan loo magacaabo u leeyahay. Lama geynin. Sharcigu wuxuu odhanayaa in dib loo soo magacaabo. Ujeeddada ay xukuumaddan maanta joogtaa u keen weyday golaha wakiiladaanu waxaan aaminsanahay dawakii iyo dayaanka ay ka qaaday shirguddoonka in mucaaradku ku fadhiisto kursiga ayay ilaa imaka uga warwareegaysaa. Waxaan leeyahay shuruucda ha la ixtiraamo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Hadhiye, waxaana uu jawaabo ka bixiyey hadallada ka soo yeedhay xogaye Yuusuf Kayse.
Halkan waxaan in yar ka odhanayaa Yuusuf Kayse baa halkan ka hadlay oo malaha isaga dee waxa maxaa la yidhaahdaa maalmo dhoweyd bay hawla dhaceen oo waxaa la yidhi ururadii baa la furaya. Dabadeed intaasaa yar jahawareerka keento marka ururaha la furaya lasoo hadal qaado UCID uu yar khalkhalaayo wuxuu ku hadlayo iyo madalaha wixii ku munaasibka ahaa iyo ujeeddada loo soo istaajiyey baa iskaga qaldata. Isaga ku tiigaali mayno. Dhakhtarka weyn in badan baa ugu dambaysay baan filayaa Yuusuf Kaysow beryaha malaha kumuu maxaa la yidhahdaa kamuu wardoonin. Dhakhtarka weyn wuxuu ka mid yahay goobaha asaasiga ah ee dalkeenu leeyahay.
Imigana waaba la ballaadhiyey oo intiina ka war haysaa afarta jaho ee dalka ee caasimadda Hargeysa qayb kasta waxaa laga sameeyey branch dhakhtarka weynah oo bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfuraba. Kanina wuxuu noqon doonaa oo keliya uun referaalkii lagu soo hagaagi lahaa dalka oo dhan buu noqon lahaa. Waana laga dulqaaday culaysyadii badnaa ee haysan jiray, maxaa la dhahdaa, cusbitaalka weyn ee dalka oo dhan iyo caasimadda ballaadhan ee 2da milyan ee qof ay ku nool yihiin u adeegayey waa laga fudaydiyey. Marka insha Allahu kariim wax badanna way ka fududaadeen xukuumadda iyo xisbigiisa Kulmiyana. Inta og tihiin ee aragteenba way qabteen, in kaloo laydiin sheegi doonana waan hore laydinku sheeginna way qaban doonaan. Idinkoo aqoon-yahankiina waxaa laydinka baahan yahay inaydu wax baadhaan ood wax daba gashaan oo hadallada halkan aan idinka leenahay aydaan sideeda u qaadan ood wax badan iska eegtaan. Caafimaadka maxaa laga qabtay? Waxbarashada maxaa laga qabtay? Maxaa horumar dalku gaadhay? Maxaa kaabayaasha dhaqaalaha lagu daray? Waxyaabahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay dadkii dabageli lahaa ee baadhi lahaa ee muxaafidka iyo mucaaradka u markhaati furi lahaa waa idinka inay intaa baadhaan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.